طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ardayda sharafta, qiimaha iyo qaayaha badan oo kusoo dhawaada maadadii sayniska, waa Macalin Axmed Yaasiin, fasalka sideedaad. Sidaynu wada ogsoonnahay, ardayay, waxaynu kusoo jirnay cutubkii 10aad oonu maanta gebagabadiisii aynu dhigi doonno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Haddaan ku yar xasuusiyo intii aynu soo qaadanay, waxaynu dhiganaynay balancing, waxaan ujeedaa chemical reactionskii oo qeexitaankoodii aynu isla fahmnay. Sidoo kale waxaynu baranay wixii loo yaqaanay reactantska and productska. Sidoo kale haddii waxaynu soo baranay wixii loo yaqaanay chemical equationska. Waxaynu soo baranay, ardayda, sidoo kale balancing chemical equationskii ama waxa weeye miisaamadii chemical equationska inaynu miisaanno, deetana aynu waxa weye tusaalayaashoodii ka shaqeynay. Sidoo kale waxaynu soo dhiganay, arday, waxa loo yaqaanay types of chemical reactionskii, noocyada falgalada kimikaad. Waxaynu soo dhiganay, ardayow, wixii loo yaqaanay acidska, qeexitaankoodii baynu soo baranay. Sidoo kale, arday, waxaynu soo baranay waxa loo yaqaano properties of acids, types of acids, uses of acids. Intaasaynu soo barannay shalay. Sidoo kale waxaynu dhiganay baseku wuxuu yahay, properties of baseski, types of baseski. Maanta, insha Allah, waxaan dhigan doonaa, haddii Ilaahay idmo, uses of baseska ayaynu wax ka qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan dhigan doonaa neutralization reactionka. Waxaa ugu dambeyn aynu kusoo gabagabayn doonaa chapterkeenan waxa loo yaqaana indicatorska. Mid walba waxaan ka bixin doonaa, insha Allah, iftiimin wanaagsan ama sharxaad wanaagsan bayn ka bixin doonaa. Adigana waxaan aad u rajayn doonaa, insha Allah, inaad si fiican oo wanaagsan aad waxa weeyaan u fahmi doonto. Ardayow, uses of base, waxyaabaha loo isticmaalaa baseka. Baseka, macalin, maxaa loo isticmaalaa? Uses of base waa waxyaabaha loo isticmaalo baseka. Aluminium hydroxide waa base. Horta waxaan doonaya inaan magacyada ku xuso inta loo yaqaano baseka in ka mid ah. Intii badnayd weliba maynaan wada qaadan, in ka mid aynu qaadanaynaa. Aluminium hydroxide, calcium hydroxide, sodium hydroxide, dhammaantood waxay wada yihiin waa base midhan weeyaan. Mid walba waxaynu eegi doonnaa waxa loo isticmaalo ama manaafacaadka inuu wax weeyaan u adeegsano ayayna, ardayay, isla eegi doonaa. Aluminium hydroxide waa base weeye, ardayow. Is used, waxaa loo isticmaalaa, to make, in laga sameeyo, anti acid drugs ama waxa loo yaqaano gastric medicineska, waxa loo yaqaano in laga sameeyo dawooyinka ka hortagga waxa weeyaan acida, in aciditygii calooshaada ku jirtay ama jidhkaagu dareemayay inay kaa kala yarayso oo tablet ahaan aad u isticmaasho. Aluminium hydroxide is used, waxaa loo isticmaalaa, to make, in laga sameeyo, anti acid drugs, dawooyinka waxa weeyaan tirtiraa ama loo isticmaalo acidada ayaa, ardayo, laga sameeyaa. Calcium hydroxide waa base iyaduna. To make, waxaa laga sameeyaa, cement, sibidhkaa laga sameeyaa, ardayow. Lime water waxaa laga sameeyaa, arday, waxa loo yaqaano nuuradda. Neutralize, sidoo kale waxaa lagu barxiyaa, acidity, acida ku jirta waxa loo yaqaano of the soil, carrada ayay, ardayow, loo isticmaalaa. And also, sidoo kale, used, waxaa loo isticmaalaa, sewage, waxa weeyaan meelaha bulaacadaha ama qashinku uu yaallo ayaa treatment, daweyn ama nadiifin ayaa loogu isticmaalaa, ardayo. Baseka loo yaqaano sodium hydroxide used, iyadana waxaa loo isticmaalaa, in the manufacturing, in laga sameeyo, of soaps, saabuun in laga sameeyo saabuunta ayaa loo isticmaalaa, ardayo. Our pancreas, ganaceennu, uses, wuxuu isticmaalaa, a base ayuu isticmaalaa, basekaasoo la yidhahda magaciisa alkali. Kaasuu isticmaalaa, ardayo, to help, si uu u caawiyo, with the digestion, cunno burburinta ama habka cunno burburinta si uu caawiyo. Waxaynu naqaanaa, ardayow, digestive systemka inta lagu guda jiro caloosheen waxay soo daysaa acida loo yaqaano hydrochloric acid. Hydrochloric acid bay soo daysaa. Okay, hydrochloric acid sababta loo soo daynaya waxa weeyaan in la burburiyo oo breakdown lagu sameeyo cunooyinkii waxa weeye caloosheenna soo galay, ardayo. Sidaa daraaddeed, si aanay waxa weeye acidani ay u noqonin mid waxyeelo leh, ayaa ganaceennu wuxuu soo daayaa baseka loo yaqaano alkaliga ayuu soo daayaa. Okay, waxaan u caawinaya markaa digestive systemkii ayuu caawinaya, ardayo. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa baseka, ardayow, Neutralizing, in lagu barxiyo acida, in lagu barxiyo, ardayow, ayaa loo isticmaalaa baseka. Kow, waxaynu soo fahmnay, ardayow, aluminium hydroxide in laga sameeyo anti acid drugska. Sidoo kale calcium hydroxide waxaa laga sameeyaa sibidhka, nuuradda. Sidoo kale waxaa lagu bixiyaa acida ku jirta ciidda. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in lagu nadiifiyo meelaha qashinka iyo waxaweye sewageska. Okay, sodium hydroxide, arday, waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo waxaa loo yaqaano saabuunta. Ganaceenu wuxuu soo daayaa base. Baseka waxaa la dhahaa, ardayo, alkali. Waxa uu caawiyaa digestive systemka, waxaanu ka yareeyaa waxa weeye jidhkeena acid ay isticmaalayaan xilliga lagu jiro digestive systemka. Acid baseka, arday, waxaa loo isticmaalaa in lagu neutralize gareeyo ama lagu barxiyo waxa loo yaqaano acida. Okay, bases, baseyadu are important. Sidoo kale muhiimadiisa waxa weeyaan amba waxyaabaha u isticmaalno waxaa ka mid ah inaynu ka samayno fertilizerska, nafaqeeyayaasha ayaa loo isticmaalaa, ardayo. Bases, baseyada sidoo kale are used, waxaa loo isticmaalaa, in manufacturing of papers, in laga sameeyo wax loo yaqaano waraaqaha, xilliga waxa weeyaan ay warshadaha samaynaya, industries, xilliyada ay samaynayaan waraaqaha iyo waxyaabahaas ayaa la isticmaalaa baseka, ardayo. Intaas, ardayo, waxay tahay uses of baseskii weeyaan. Waxay noogu sii xigay, arday, wax loo yaqaano neutralization reaction. Waa maxay neutralization reactionku? Neutralization reactionku, ardayow, haddaynu soo koobno, waxa weeyaan waa reactionka ama falgalka u dhexeeya acida iyo baseka ayaa waxa loo yaqaanaa neutralization reaction. Waa is the reaction, waa falgalka, between, u dhexeeya, acid, acida, and base, iyo baseka. If exactly, haddii si sax ah, the right amount, xaddi saxa, of acid has been mixed with, lagu daro, an equal concentration of base, haddii la isku daro base iyo acid oo xaddi isku wada mid oo isku jaan go-ana, new substance is formed, shay cusub baa ka samaysmaya. Shaygaas, arday oo samaysmay, neither, ma noqonayo, labada midna ma noqonayo, an acid, acidna, ardayo, ma noqonayo, nor a base, basena ma noqonayo. Marka, ardayo, la isku dhex daro acid iyo basekii, waxaa ka samaysmaya, weliba labada la isku daray ma kala badna, waa right amount, waa xaddi isku mido weeyaan. Marka labadooda la isku dhex daro, ardayow, waxaa ka samaysmaya shay aan ahayn acid, sidoo kale aan ahayn base. Shaygaas waxaa loo yaqaanaa waa neutral weeyaan, waa neutral, waa shay badxan ama dhexdhexaad ah. The acid, acid, and base, iyo baseku, cancel, way cancelaan ama ay tirtiraan, one another, midba midka kale. Acidu baseka meesha ka saartaa, basekuna acidu meesha ka saaraa. Okay, to form, si ay u sameeyaan, a neutral substance, shay badxan oo dhexdhexaad ah, called, kaasoo loo yaqaano, salt, milix. Salt, milix. Intan haddaan kugu soo celiya, ardayo, neutralization reactionku waa falgalka ka dhexeeya acida iyo baseka. Intaasaa muhiima, ardayo. Okay, shayga labadooda ka dhex samaysmayana waa shay neutral weeyaan. Halkan equation ka yar ayaa, ardayo, intaa aynu ka soo hadlaynayba inoo muujinaya. Okay, acida marka lagu daro baseka, ardayow, waxaa ka samaysmaa ama waxaa samaysmaa waxaa loo yaqaana salt, milix, and water, iyo biyo. Labadaasaa samaysmaya, ardayo. Acida macaan tusaale ka soo qaada bal. Hydrochloric acid baan, ardayay, soo qaadanay. Waxaynu ku darnay sodium hydroxide oo base ah. Deetana waxay noo samaysmay sodium chloride oo salt ah, milix ah, and water, iyo biyo. Labadaas, ardayay, noo samaysmaya. Okay, neutralizationka, ardaygu marka, arday, waxa weeyaan neutralization reactionku waa falgalka ka dhexeeya, markaynu soo koobno, acida iyo baseka. Labadaasan, ardayow, waxa weeyaan waxaynu soo qaadanay uses of baseskii, iminkana waxaynu qaadanay neutralization reactionkii. Cashirkeenu wuxuu ugu dambeeyaa waxaa loo yaqaana indicatorska. Macna waa maxay indicatorsku? Indicatorsku, arday, waxa weeyaan waa shay kuu tilmaamaya shaygan inuu ku jiro acid ama inay ku jirto waxa loo yaqaano base inuu ku jiro. Shayga inoo kala tilmaamaya ayaa waxa loo yaqaanaa, ardayow, litmus, waxa weeyaan indicators ba loo yaqaanaa. Tusaalahaan waxaynu soo qaadan karnaa, ardayey, litmus paperta. Litmus paperku waa indicator yar. Wuxuu ku tilmaamayaa shaygan inuu ku jiro acid ama inuu ku jiro waxa loo yaqaano baseku. Many acids, acida fara badan, and base, iyo basesku, Ayaa are too corrosive, aad bay waxa weeyaan xoganaantoodu u badan tahay ama waxyeeladoodu u badan tahay, for testing by the taste. Haddii aad isku daydo inaad waxa weeye dhadhamo aad ku dhadhamiso ood ku kala garato shaygan inay ku jirto waxaa loo yaqaana acida ama baseku inuu ku jiro, ardayo. Sidaa daraaddeed, maadaama waxyeelo leedahay, waxaynu isticmaalaynaa waxaa loo yaqaana indicatorka, ama af Soomaaligeena hooyo la dhahdo tilmaame. Wuxuu inoo kala tilmaamayaa shaygan inuu ku jiro waxaa loo yaqaano acida ama inuu ku jirto waxa loo yaqaano baseku inuu ku jiro. An indicator can be used, waxaynu u isticmaali karnaa indicatorskan, to find out, inaynu ogaano, if a substance, in shaygani, contains, uu ka kooban yahay, an acid, inuu shaygani ku jirto waxa loo yaqaano acida ama inay ku jirto waxa loo yaqaano baseku. Labadaasoo arday inoo kala tilmaamaya. Macal waa maxay indicatorku? Indicatorku, arday, waxa weeyaan is a chemical substance, waa shay lafahaantiisu ka samaysan chemical, which changes, kaasoo bedela, color, midabka, when acid, marka acida la dhex geliyo midabkuu bedelaya, and base, sidoo kalena marka baseka la dhex geliyo, with mixed in it, marka la dhex geliyo acida shayga indicatorka, wuxuu samaynayaa color change. Sidoo kale wuxuu samaynayaa midabka inuu bedelo waxa loo yaqaano marka la dhex geliyo baseka ayuu samaynaya sidoo kale color change. Tusaale ahaan, litmus paperta, ardayow, marka acid aynu dhex gelinno, waxay samaynaysaa inay midabkii ay lahayd bedesho, deetana ay ka dhigto waxa loo ay yeelato midabka loo yaqaano red, casaanka. Casaankaas markaa wuxuu inoo tilmaamayaa shaygan aynu dhex gelinay litmus papertu inay ku jirto wax loo yaqaano acidity ama acido. Haddii aan litmus paperta dhex gelina, ardayay, waxa loo yaqaano basekana, midabkeedu wuxuu noqon doonaa blue. Deetana shaygaasna wuxuu inoo tilmaamayaa inuu yahay waxa weeye inay ku jirto wax loo yaqaano base inuu yahay. Guud ahaan uses of baseski baynu qaadanay, neutralization reactionkii baynu qaadanay, indicatorskiiba chapterkeenaas, arday, inoogu dhammaaday. Waxaan rajaynayaa chapterka inaad si fiican uga faa'iidaysatay oo aad aad u fahamteen. Inahaasin maanta kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baanaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.